Somalilandna way nala yaabi lahayd haddii Barkhad wasiir laga dhigo, uu baneeyo jagada xildhibaannimada. Barkhad wuxuu arkay dhallinyaradii xisbiga lagu wada jiray oo wasiire ah oo ah maarayaal moogta haamaha, oo ah maarayaal waddooyinka ah, oo ah moogta wasiirada madaxtooyada ah, oo askar ilaalinayso. Markaas bay naftuba ka dhacday Barkhad. Uu yidhi, adna askar baa ku ilaalin lahayde, wasiir baad noqon lahayde, Boqor Axmed baa kuu diiday. Waxaa jirtaa in waxba lama qariye, doorashadii wasiirada waani dibadda ka soo hadlay Barkhad. Intaanan wasiirnimadaas moogtahay una doonan, madaxweynuhu uu imaqlayaa, been kama sheegayo. Waxaanu ku nidhi guddoomiyaha maxkamadda sare Barkhad madaxweyne nooga dhig. Soo mad garan Barkhad, waxaan nidhi guddoomiyaha maxkamadda sare haddii lagaa dhigoonu helno, waynu kaga samri karaynaa xildhibaannimada, oo de waa awooddii saddexaad moogtahay ee Somaliland. Laakiin niyahow Barkhadow, haddii taas aynoo suurtoobi weydo inuu madaxweynuhu ku magacaabo, xildhibaannimadaada haynaga sii deyn. Wasiirkana beelo badan baynu nahay, beeshii moogta sidii baan isku ogeyn, sidii baan ku dhoofay. Waxay soo gaadhay Barkhad odaygii u wareeriyey, xoghaymihiisii u wareeriyey, xafiisyadii u wareeriyey. Soo maad garan. Markaasaan ku yidhi madaxweyne, Barkhad daaqad ha isku furin madaxweyne. Xildhibaanada golaha jooga nin walba wuxuu doonayaa, marka aniga tayada laga yimaado, nin walba wasiir buu doonayaa, nin walba xil buu doonayaa. Somalilandna aqlabiyad baa lagu doortay madaxweynaha. Dee ummaddii kaloon waxba hayn marka xildhibaanada 50-ka xildhibaan uu haysto madaxweynuhu, markuu mid walbo xil ka doono, daadir dowladdii intaasoo xil ma hayso. Isuuna daaqadna madaxweynuhu iskugu furin uuna xildhibaanada hadduu mid kala soo baxo waa la isku dayanayaa. Xildhibaankana aan ku yidhi, waar xildhibaannimadeena aynaga khasaarin, Somaliland oo dhan baa ina siiso cod, xildhibaanka ugu karaamada badan baa tahay, ka ugu codka badan baa tahay, inaga daa Barkhadow. Tiibuu Barkhad igu qoonsaday. Ilaa intaan soo galay waddanka, ilaa cid walba wuxuu hayaa uun wasiirnimadaydii Boqor Axmed baa iseejiyey, wasiirnimadaydii Boqor Axmed. Shayga xaasidka la yidhaahdaana waniyo ma fiicna xaasidnimadu. Barkhad wuxuu arkay dhallinyaradii xisbiga lagu wada jiray oo wasiire ah oo ah maarayaal moogta haamaha, oo ah maarayaal waddooyinka ah, oo ah moogta wasiirada madaxtooyada ah, oo askar ilaalinayso. Markaas bay naftuba ka dhacday Barkhad. Uu yidhi, adna askar baa ku ilaalin lahayde, wasiir baad noqon lahayde, Boqor Axmed baa kuu diiday. War anu qalinka madaxweynaha ma hayo. Marka hore qofka la dooranayo Ilaahay baa soo qalinkiisu ku soo dhacaa, ummadduna way ugu dhawaaqdaa. Somalilandna way nala yaabi lahayd haddii Barkhad wasiir laga dhigo, uu baneeyo jagada xildhibaannimada. Anuu nasteexo aan beesha u nasteexeynayo, isaga socmadiisa ilaalinayo ayay iga ahayd. Barkhadow, xildhibaannimadaada haddii kaa dhammaato, dowladdaa meel ka waaymayside inoo hay. Barkhad meel baa goday. Inamadaa maanta la magacaabay Jubbow, 4 sannadooduu Barkhad mushaar qaadanoo xildhibaan ahaa ayay moogtahay shaaha la'aayeen oy muqaaxiyaa meeraysanayeen. Marka inuu ku farxay ahayd, iyaguba way ku faraxsanaayeen inuu xildhibaan Barkhad uu noqdo xildhibaanka ugu codka badan. Way u ololeynayeen, way u tirinayeen, way garab joogeen. Inuu isaguna inamadii ku farxay ahayd, laakiin inuu inamadii ku hinaaso oo uu ku waasho, uu anna igu waasho, uu madaxweynaha ku waasho, oo yidhaha madaxweynuhu muxuuna siiyey, waanu shaqaysanaye, ma hadiyad buu noo siiyey? Ha, hadiyad buu noo siiyey. Waanu soo qabanay Barkhad, wuxuu ka dhigay afhayeen nin Garxajisuu uga qaada afhayeennimadii madaxweynuhu. Wuxuu madaxweynuhu sameeyey Message intuu diru yidhi, aniga iyo xaaskayguba Barkhad baan u codaynaynaa, waa idinkuna u codeeya. Abaalkiisana wuxuu ka dhigay, wuxuu yidhi xataa maalintii dhoweyd ee madaxweynuhu uu labada golo iskugu yeedhay baarlamaanka, Barkhad ma tegaye buu yidhi, oo ma doonaya inaan wejigiisa arko madaxweynaha, oo wasiir buu diiday. Wallahi inuuna golaha tegin. Kii ka ololeyn lahaa ee golahoo dhan iskugu yeedhi lahaa ee.